Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Iyadoo lagu jiro maalintii afaraad ee uu ololaha u lahaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa maanta waxaa degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanyaal taageerayaala oo cududooda taageero u muujinayay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana kala qayb galay munaasabadaasi reer Wadaamago wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka kaabeynka gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye Faarax Cali Yuusuf, maayarka degmada Wadamago, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka mas-uuliyiinta degmada Wadamago, waxaanay shaaca ka qaadeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Reer Wadaamago waa la yaqaanaa, dee weligoodba Kulmiyay ahaayeen. Maanta meeshay raacanna waa guulaysataa. Haddaanu Kulmiye raacnay maanta, Kulmiya waa guulaysanaya.
Mago dhammaan marwooyin, waxgarad, culimo, dhallinyaro, hablo, inamo, dhammaan waxaan idinka tahniyadaynaynaa maskaxda fiican ee reer Wadaamagooyo waa maanta qaadateen.
Intaa waxaan raacinayaa, waxaynu nahay xusbiga Kulmiye, taageeradeenna iyo qiimaheenna. Waxaan aad u salaamayaa, aad iyo aad u salaamaya dadka reer Wadaamagoyo shucuurtooda muujiyey ee qiimaha badan leh, ee hooyooyinka iyo odayaasha iyo carruurta yaryara intaa laaleega dhaldhalatay leh. Waan jeclayna kamidhiyo inuu igu jeediyo carruurtaasi intay laaleeg tahay. Aad iyo aad carruurta intaa laaleeg ee dhaldhalatay ee shucuurtooda soo muujisa sidaa quruxda badan ee qaayaha badan lagu fadhida, aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaa jirta waa nala odhan jiray halkan markaannu isu soo taagno ee bidhaantayada la arko, "Kulmis yahow" ayaa nalagu odhan jiray. Waxa la kelmaddu ama naaqus lahayd ama naado lahayd, soo waxa samada laynooga bixiyo weligeedba soo socotabay inoo ahayd. Maanta waxaynu noqonnay xisbigii Kulmiye.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Faarax Cali Yuusuf iyo maayarka degmada Wadamago iyo xubno kale oo ku hadlay afka degmadaasi.
Runtii sharafta badan ee qiimaha badan ee aad u soo abaabusheen ama aad u soo agaasinteen ismuujinta aynu isu tusayno xisbiyadaynaba midka ah, dabaaldegeenna iyo bannaanbaxeenna iyo cududda xisbiga Kulmiye aynu u hayno aynu muujinayno.
Yaan dalladaha cascas oo dhan waynaga reeban yihiin maanta kadib. Shaarka cas iyo dalladaha cascasina waxa weeye iyagana waa iska ilaalinayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay haddaanu reer Wadaamagoonahay, waa la arkaa, waanu cadnahay. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi madaxweyne, waanu cadnahay buu yidhi, waynu is caddaynay.
Waxaa la sheegayaa raashin beena oo hawaa'iya oo laleeyahay dhulkaasaa 20 20 qof inta la taago la odhanayo raashin baa dekadda idin yaalla. Waxaasi waa waxaan caqliga gelayn, waa waxaan suurtagal ahayn. Waxaa dadawarsada ma nihin, ummad baynu nahay qaran oo jirto oo qiimo leh.
Taariikh gooniya bay ii leedahay. Waa halkii markii Cadan lee dhoofinayay gaadhiga laga saaray Wadaama goobartaasa laga saaray. 5 jir baan ahaa markii halkaa laga saaray gaadhi. Marka aad baan ugu faraxsanay maantana idinka soo gaadho, idinla qayb kala qayb galo. De waxaan u malaynaya halkan, waxaan u malaynaya inaan la quudayn. Waddani halkan miyuu quudayaa? Way kulmiyaysan tahay magaaladu, soo maaha? Codkiina maalinta ayaan la waayin.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.